Qodobka kaleeto oo laga hadlay waxay ahayd ayadana doorashooyinka iyo doorashooyinku in ay ku dhacaan xilligii loogu talagalay. Waxaana weeyaan sida aan la soconno hadda ay toona maaragtay aan sheegaynay in dowladda Soomaaliyeed ee hadda joogta, Farmaajo uu madaxda, madaxweyne Farmaajo uu madaxda ka yahay, in ay ballan qaadeen inta 40 sannadood ee ay xukunka hayaan inay dadka gaadhsiiyaan maaragtay hal cod iyo hal qof, taas oo ay ka horrayso inay waddanka marka ugu horraysa la nabadeeyo, tirakoob la sameeyo, kuraasida dalka lagu fadhiisiiyo tirada dadka, markaa kadib uu dhaco cod.
Xildhibaan Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in kulankan kan xiga uu ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho, xataa haddii ay dowladdu diido in ay ka hor istaagto in Muqdisho ay ku kulmaan, ay qeybaha kale ee dalka ay ku kulmi doonaan, gaar ahaan deegaanada ee laga soo doorto ee maamul goboleedyada.
Waxaan ku talagelaynaa meel kaloo dalka ka tirsan, waana la ogyahay tabarta dowladdu ay leedahay iyo xayndaabka inta ay ka taliso. Meel kale oo dalka ka tirsan ayaa lagu qaban doonaa shirkaas markii Muqdisho ay suurtogeli weydo. Maamul goboleed annagaba ka nimid be, dadkaan oo dhan maamul goboleedya ka yimaadeen, meel kale ma cirkaa laga yimid? Waa deegaanadeennii, meeshaan rabnaan ku qabsan karnaayoo kale hadday Muqdisho dhici weydo.
Waa hagaag daawadayaal. Haddaba arrimaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid a maqaamka magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ayaa waxa uu sheegay in dadka magaalada Muqdisho ay dhibano u yihiin dowladda, isla mar ahaantana ay doonayaan in dhibka ay ka saaraan.
Cabdiqaadir Cosoble Cali, qadiyadda ku saabsan waxaan rabaa si gaar uga jawaabo maqaamka Muqdisho oo ka hadalnay. Siduu walaalkaas sheegay, maqaamka Muqdisho dastuurka waxaa ku qoran yahay qodobkiisa 9aad in lagu soo saari doono sharci baarlamaanka uu soo saari doono, loogana doodi doono dib u heshiinta, macnaa dib u eegista dastuurkana lagu soo saari doono. Muqdisho si gaara waxay noogu haysaa walaac zaa'id ah. Waxaa noo soo muuqato xukuumadda maanta jirto corruptionka ugu weyn meesha ay ku isticmaalaysa inay tahay inkan kaga yimaado gobolka Banaadir.
Waa hagaag daawadayaal. Haddaba sidoo kale magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo maamul goboleedyada dalka ay sidoo kale kaga yeelanayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana kulamadaas ay yihiin kuwo sidoo kale looga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug State ayaa ku sugan magaalada Nairobi. Wararkeeni ugu dambeeyay sidaad ku daawateen, waxay magaalada Nairobi kula kulmeen safiiro ka tirsan wadamada beesha caalamka oo ay kala hadleen arrimaha ku saabsan Soomaaliya. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee hadda la helayo waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta maanta shirka ku yeeshay magaalada Nairobi ay samaysteen kulamo kale oo gooni gooniya, isla mar ahaantana ay ku heshiiyeen in si rasmiya ay hal mabda markaa ka wada haystaan dowladda oo ay mucaaradaan. Arrintaas waxay xoojinaysaa walwalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira jahwareerka siyaasadda ee dalka uu gelayo. Haddaba magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa martigelisay kulamo siyaasadeedyo looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, iyadoo arrintan ay noqonayso mid si weyn ay xukuumadda Nairobi uga faa'iideysanayso, maadaama khilaaf ay uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Haddaba laba arrin ayaa loo sababeynaya in xubnaha ugu badan ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku shiraan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Arrinta koowaad ee loo sabeynayo ayaa ah in xubnaha mucaaradka lagu caburiyey magaalada Muqdisho, iyadoo hoteelo badan oo ay ku shiri lahaayeen lagu wargeliyey in xubnaha mucaaradka aysan shirar ku qabsan karin. Xubnahan oo kale aragti duwanaa ayaa isku bahaystay magaalada Nairobi oo ay u arkeen inay tahay halka ay ku yeelan karaan shirar kala duwan, islamarkaana ay uga midoobi karaan hogaanka dowladda ay hadda sida weyn uga soo horjeedaan. Arrinta labaad ayaa lagu sheegay inay tahay khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, taas oo fursad u noqon karta xubnaha mucaaradka. Waxaana Kenya markii horeba dalkeeda ay u diidi jirtay xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, balse hadda taasi ma jirto. Dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis badan saartay xubnaha mucaaradka, taasina waxay keentay in ay meel ka baxsan magaalada Muqdisho ay ku shiraan Iyagoo culays saaraya dowladda Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa abuuray walaac badan oo hogaanka dowladda markaasi dhibaato ku ah.